Dowladda Soomaaliya waxaan faagta eh oo dadka lagu oo hooyayaasha looga qaadanayo ilmahooda oo laleeyahay ma rabto. Hooyo walba cunugeeda way rabtaa, qof cunugiisa nacaya ma laha.
Halkan waxaan soo galay maanta inaan ka hadlo dhibaato ii haysato nin isguursana ii geystay, kaasoo la dhahayo magaciisa Cabdisalaan Cabdulaahi, kuna magac dheer Angola Hiiraan, Swedenna ku joogo, Guuleed Maxamed Xaanshe. Waxaan u dhalay gabar. Wuxuu dhahay gabadhaada waa ku wadayaa. Markaan dhahay waayahay, gabadhii oo Sweden geeyey, wuxuu dhahay gabadhaada maalin way ku waday, weyna lacagta aan ku qaatana waxaan kaa siinayaa oo ay dhahay. Markoo halkaas geeyey, wuxuu dhahay Farxiyo, waxaa lagaaga baahan yahay sawir, sawirkaasoo ah inay hooyo walba oo cunugeeda baasaboor qaadanayo oo maxay tahay u baahan tahay gabadheeda. Ana gabadheyda waxay u baahan tahay ma diidi kari. Cabdulshideeyo igeeyey, sawirkiyaa layga qaaday, wiiloo abti u yaho igu daba daray, sawirkiyaa laiga qaaday, waraaqaa laiga sameeyey oo been abuur ah, waraaqdaasoo ah gabadheeda ma u baahno mana rabto, dowladda Sweden oo u gudbiyey. Marka Soomaaliya dhibaatadii haysataa waxay tahay tan maanta intay soo fadhiisatay sidaan u fikirayana HB-gayga oo 5 noqoye, taasoo eh inuu beeniga sheegayo. Hooyo walbana cunugeeda way jeceshahay. Hooyo cunugeeda saxiixayso ama waana cadheyso maanta ma jirto. Warqadane oo been abuurkane Cabdilshideeyaha waa taasaa, waa ujeedaan. Anigana tayda saxda eh waa taasaa, waa ujeedaan. Marka wuxuu kaloo ii dhahay macalimada iskuulkeeda, wuxuu ku dhahay gabadheyda hooyadeeda aan ogeynayaa. Macalimadii aa lasoo hadashay ilaa iyo 6 bilood hadal gabadhii oo ku khasabiyey. Wuxuu dhahay ilaa iyo 6 bilood hooyadeeyaa la joogaa ku dheh, waxay iila joogtana ma laha. Maxaan ku sheegahe, hadda walaashiis hataa way isoo caynaysaa, waxay leedahay nolosha eeyaha ku nool yihiin ayaa ku nooshahay, gabadhaadana ma arkaysid. Asigii waxaan dhahay walaalo, waxaa maxaa iigu sameysay? Gabadhaada hooyadeed ayaa ahay, hooyo cunugeeda saxiixaysana ma jirto. Markaasoo wuxuu iigu dhahay naa waa edab darantaho, i dhahay lixdeydii lambar ama isii. War ani waxaan dhahay waxaa naga dhexeeya cunug, amaama ku sii kariyaa dhahay. Markaasuu dhahay hadaa amaa isii weysid waa ku dilayaa, naayaa naftaada iiga cabso oo i dhahay. Anigana maanta maxaa meesha isoo fadhiisiiyey inaan walaal aana qabin, wax ila dhashtay ma laha, wiilna ma ila dhalanin, gabarna ma ila dhalan. Aabahay waxaan ku ahay madi, adeerna ma qabi, eedana ma qabi, maxaa ku sheekaa keligay. Aabaheena wuxuu ahay madi. Marka waxaan ka codsanayaa intii wax ii qaban karto inay wax iiga qabato dowladda Soomaaliya. Waxaan faagta eh oo dadka lagu oo hooyayaasha looga qaadanayo ilmahooda oo laleeyahay ma rabto. Hooyo walba cunugeeda way rabtaa, qof cunugiisa nacaya ma laha. Dugaagtaba Allah ka dhigay, qof walbaba cunugeeda way jeceshahay. Dowladda Sweden ilaa iyo tan Soomaaliya waxaan ka codsanayaa inaa ninkaas wax la iiga qabto. Gabadheyda hadda Xamar ay joogtaa. Maxaan dhahay gabadheyda u baahanahay, gabadheyda iigu soo wareeji. Markaasuu wuxuu i dhahay naaya haddaa agteeda imaatid waa ku dilayaa. Dowladda Sweden wuxuu ugu sheekay inay gabadheyda ila nooshahay ilaa iyo 6 bilood ee ila noolaanayso oo ugu sheekeeyey. Anigana gabadheyda aan rabaa